Urur ku bogaadiyey maareeyaha dekedda caalamiga ee Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi horumarka uu ka sameeyey dekedda weyn ee Berbera. Sida ay sheegeen ururka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland, waxa ay bogaadin u direen maareeyaha dekedda weyn ee Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo ay ku tilmaameen in uu astaan u yahay horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay dekedda weyn ee Berbera. Siciid Xasan Cabdilaahi oo ay sheegeen inuu yahay maareeye ka soo baxay shaqadii uu qaranka u hayay, isla markaana uu mudan yahay in lagu ammaano shaqadiisa wanaagsan ee uu ka soo baxay. Horumarka ka hana qaaday dekedda weyn ee Berbera ayaa waxaa ku suntan oo astaan tiir-dhexaad ah u ah, ayay yidhaahdeen, maareeyaha dekedda weyn ee Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi oo muddadii uu xilka hayay shaqo weyn ka qabtay qeybaha kala duwan ee dekedda. Waxaana lagu ammaanaa sida wanaagsan ee shaqo wanaagga iyo maamulka suuban ee ula yimid maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi, ayay yidhaahdeen ururka Soyoso oo ka shaqeeya arrimaha bulshada Somaliland. Aragti ay ururiyeen ururka lagu magacaabo Somaliland Youth Scholars Organization ayaa lagu sheegay inay dadka reer Berbera iyo bulshada reer Somaliland ku bogaadiyeen maareeyaha dekedda weyn ee Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi shaqada hagrasho la'aanta ah ee uu qabtay, bay yidhaahdeen, dekedda weyn ee Berbera iyo qarankaba. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Somaliland Youth Scholars Organization oo nuqul ka mid ah aanu helay ayaa lagu sheegay in maareeye Siciid Xasan Cabdilaahi xog ururintii ay wadeen ku ogaadeen inuu yahay maareeye ka soo baxay shaqadii qaranka uu hayay, islamarkaana uu mudan yahay in lagu bogaadiyo, ayay yidhaahdeen, shaqada uu qaranka u hayo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee soo saaray waraaqadan ama war-saxaafadeedkan. Isku soo wada duuduuba nuxurka warka ka soo baxay ururka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamaya doorka iyo kaalinta firfircoon ee uu dekedda ka qaatay maareeyaha Somaliland ee dhinaca dekedaha Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sida shaqada hufnaanta leh uga socoto dekedda weyn ee Berbera. Waxaana tusaale u soo qaateen sida dekedda weyn ee Berbera ay uga qayb qaadatay horumarka iyo sumcadda ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoysay dekedda weyn ee Berberaha. Arrintan ayay waxay ku sheegeen in xilligan dekedda weyn ee Berberaha dhaqdhaqaaq ganacsi iyo mid shaqaba ay meel fiican marayaan. Waa sida war-saxaafadeedkan ku soo saareen ururka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland Youth Scholars Organization ayaa waxa ay ku bogaadiyeen oo ay sheegeen in ay aragtida ay bulshadu ay kasoo ururiyeen ama xogaha ay bulshada kasoo ururiyeen ay tilmaamayso sida mas-uul kasta oo qaranka xil u qabta ay bulshadu ay fikrad uga qabto waxa shaqada ama qaranka uu u hayo iyo sida fiican ee mas-uul kastaba uu shaqadiisa u guto iyo kuwa aan gudan. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka aragtidan soo ururiyey ayaa waxa ay bogaadiyeen maareeyaha shaqada uu hayo, waxayna sheegeen in war saxaafadeedo iyo shir jaraa'id oo dhowaan ay qaban doonaan ku shaacin doonaan aragtidooda iyo sida ay usoo ururiyeen xogtani ay kusoo bandhigayaan bulshada reer Somaliland.